Mareexaanku waa fidno, fidno ma ahane Mareexaane inta kale oo weerarka ku haysaa fidno ah.
Waraaba daaray dirirtiisaa loo tagaa. Hadda waxba hadda anagu reeban mayno, sababtoo ay tahay dulmi baa nalaga galay, dulmi baa nalaga galay joogto ah, joogtaa iyo agoon joogtaa iyo dhibaato joogtaa iyo dhul boob dhulkanagiina laga boobahayo.
War-saxaafadeed ay soo saareen jaaliyadda beesha reer Warsame oo ka mid ah beelaha Mareexaan ayaa waxay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen in loogu geystay reerka ay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Columbus ee dalka Mareykanka, wuxuuna u dhacay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeedkan maanta waxaan isugu imaanay inaan kaga hadallo dhacdadii ka dhacday Fadhi Garaadle oo aad iyo aad u fool xumayd, inaan kaga hadallo kuna cambaarayno. Waxaana noo sharaxi doona Cabdulaahi Xasan Dhoof.
Annagoo ah jaaliyadda ku nool oo ka soo jeeda gobolkan Ohio, qaaradda America, asal ahaanna ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gobolka la yidhaahdo Qoraxay, halkaas arrin ka dhacday oo dhibaato ah oo ayaamaha naga soo gaaraysa baanu baaq ka jeedinaynaa. Arrintaasi waxay u dhexaysaa ama ka dhexaysay dad ehel ah oo qabaa'il ah oo meesha degaan ku wada ahaa. Sida caadada ah oo dadka Soomaalida ah oo caadada u ahna waa un dad degaanka wada oo wada deganaa. Dhibab baana kala gaaray. Dhibabkaas kala gaaray baa horta dhib ka yimid oo dad ku kala dhintay. Marka ugu horreysa waxaanu baaq ka diraynaa ama tacsi ka diraynaa dadkii ehelka ahaa oo halkaa dhibaatadu ka gaartay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawac iyo dhibaatada ka soo gaartayna Allah u fududeeyo. Marka xigta waxaanu rabnaa inaan baaq ka dirno ama baaq u dirno dowladda deegaanka iyo maamulka deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha kililka ama dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Mustafa Cagjar, oo aanu gaarsiinayno arrintaas ayada ah oo halkaa dhibkeedu naga soo gaarayo inuu maaragtaye soo farageliyo, si hoosena u eego. Arrintaasuna waxay salka ku haysaa, waxaa jiray dagaalladaas aan usoo sheegay ama aan usoo sheegnay, dhibabkaas dhacay iyo maaragtaye dagaalladaas dadka dhex maray ehelka oo meesha wada degan. Dhibkii xalkii laga rabay iyo markii la rabay in la xaliyo, dowladdii markay timid arrin khaldan oo meeshii xal laga rabay ama dadka in la isu keeno ama wixii dhibahoo dhacay wax laga qabta la rabay, waxaa dhacday arrin khaldan oo si khaldan loo sameeyey. Dadkii in la kala saaro deegaanka ka deganaa, si gaarana dad gaara loo dulmiyo oo weliba dad aan maaragtay birimageyda ah oo maato u badan si gaara loo xaraysto, welibana qabiil gaara loo xaraysto, qabiilkaasoo khaasatan xataa maaragta ay ku jiraan dad walaalaha oo isla dhashay oo ugu yaraan shan ninoo isla dhalatay ay ku jiraan. Marka arrintaas khaladka ku dhacday xal keeni mayso, wax dhiba sidaadisa maahane wax wanaaga keeni mayso. Waxaanu ku baaqaynaa arrintaas dulmiga ka dhacay halkaas in dowladdu soo farageliso, dowladda deegaanku soo farageliso. Meesha la yidhaahdo dhibka ka dhacay halkaasna xadgudubka iyo goonisooca lagu sameeyey dadka gaarka ah, meeshii dadka dhibku kala gaaray laga xalin lahaa, xal noqon mayso in maaragta dad gaara dhibaato loo geysto, dad gaarana maaragta gooni loo xirxiro. Waxaa loo baahan yahay xal guud oo waara in la raadiyo. Waxaanu ku baaqaynaa dadkaas la xirxiray oo jifada gaarka ah oo qoyska goonida ah oo annagu aan ka soo jeedno, qoyska reer Warsamaa gaar loo soocday, in maaragtay si deg dega arrintaa wax looga qabto. Hadday nool yihiinna si deg dega ama maaragtay jawaab looga bixiyo, loona soo daayo. Marka xigtana si guud looga hadlo arrintaas, inay maaragtay nabadgelyo iyo wadahadal iyo qabaa'ilka meesha degan oo dhibaatadu dhex martay loo xalliyo. Laakiin xal noqon mayso in dad gaara gooni loo soocdo, dad gooniya maaragta gooni loo xirxiro, dad gooniya dhibaato loo gaarsiiyo. Dadka degaanka waa wada degan yahay, waa ku wada nool yahay, waa dad wada ehela, waa dad isdhalay. Si guud horta waxaan ugu baaqaynaa dadkaas maaragta guud oo ehelka ah oo meesha wada degan, qabiil kasta ha noqdee, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, Iyo islaaxa inay ka shaqeeyaan, wixii dheeriyahoo dulmi iyo gaf wadana si gaara loo qabto, laakiin in si xadguduba dad gaara loo soocdo oo si gooniya maaragta loo xirxiro oo loo aruursado aad bay xadgudub u tahay. Waanan cambaaraynaynaa, waanan ka soo horjeednaa. Waxaana halkaas ka muuqata inuusan xal ka imaanayn, wax dhibaataahoo ka yimaada maahane inaanu xal ka imaanayn. Marka haddaannu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku nool gobolka Ohio, America ku nool, waxaannu mar labaad baaq ugu soo jeedinaynaa dowladda deegaanka iyo maaragta mas-uuliyiinta dowladda deegaanka inay arrintaa xadgudubka ah meelay ka dhacday aanay jirinin, wax sameeyey horena aan la arkinin. Meel dhib ka dhacay dadka waa la wada qabtaa ama waa la wada xalliyaa, laakiin si gaara in dad isirsooc loo xaraysto waa xadgudub. Arrintaasoon aad uga xumaanay baana soo gaartay. In wax laga qabto, jawaab deg degana laga bixiyo ayaannu soo jeedinaynaa. Baaqaasaanu halkaan isugu nimid annagoo ka kooban dadka ehelka ah oo meeshaas dhibka ka soo gaaray ehelkoodii ka kooban. Jaaliyadda Soomaalida halkaan ku nool saasaan usoo gudbinaynaa baaqa, iyaguna halkaas ku jeedaa. Nabadgelyana waa ku baaqaynaa. Dadkaas sida gaarkaa loogu xadgudbayna waxaan ku baaqaynaa insha Allah si deg dega jawaab in looga soo bixiyo.
Waxaan intaan raacsanayaa oo aan baaq iyo codsi u dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, Mustafe. Annagu si gaaraanu isu naqaanaa Mustafe, waanu soo wada shaqaynoo shaqana dhex martay magaalada Muqdisho, especially hay'addii la oran jiray humanitarianka ahayd UN OCHA. Saa daraaddeed marka waxaan baaqaas ugu dirayaa inuu horta arrintaas soo farageliyo. Dadka way diriri karaan oo dhibaata waa dhex mari kartaa dadka. Deegaankana Ilaahay baa wada dejiyo, way wada leeyihiin. Mana habboona dowlad haddii meesha ka jidho in si gaar ah dad loo beegsadoo la yidhaahdo hala kaxaysta. Intaa kolley uun dadka kaxaystay amar unbay ku socdaan, amar la'aan kumay qaadaneen dadka. Waxaan codsanaynaa si shuruud la'aana dadkaas in loo soo daayo oo deegaankoodii loogu soo celiyo, si degdega in loogu soo celiyo. Haddii kale waxaan u arkaynaa dee arrimaha dadka qowlaystada ay sameeyaan sida Shabaabka oo kaleeto. Dadku waa diriraa, hadday diriraan, haddii annaga maba aanna hadalnay, haddii dadka dad kale la kaxayn lahaa guud ahaan. Marka in dad gaara la beegsadaayo waxaan u aragnaa dee dan gaara annaga in laka leeyahay. Marka waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan uga codsanaynaa madaxweynaha, asoo tixgelinaya aqoonta aan isnaqaano, inuu arrintaas soo farageliyo, dadkaasna deegaankoodii si degdega ugu soo celiyo insha Allahu tacaala.
Waxaan joognaa magaalada Columbus, gaar ahaan maaragtay stateka Ohio. Jaaliyaddan waxay maanta iskugu timid inay cambaareeyaan arrinka ka dhacay Etoobiya, gaar ahaan Fadhi Garaadle. Waxaa meeshana keenay in rag isku cid ah dowladda Etoobiya, gaar ahaan kilirka shanaad, ay ka wadato Fadhi Garaadle, arrintaasna loo arkay adduunkao dhan inay tahay cadaalad xumo. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya waxa weeye shaarka dowladnimada in la isku dila ma ahan. Wixii qabiil oo dagaalamay waxaa la rabaa in la heshiisiiyo, in labada geesba isku si looga shaqeeyo. Laakiin waxaan u aragnaa arrinka ka yimid kilirka shanaad, gaar ahaan Liyu Booliiska, arrin runtii xadgudub ku ah maaragtay walaaltinimada degaanka xaduudda la wada leeyahay. Intaas markaan ka gudbo, runtii waxaan aaminsannahay annaka Etoobiya xaq badan inuu nooga maqan yahay, inaan xaq u leenahay inaan Etoobiya ka mid noqonno, in qaybtannada nala siiyo, inaan shidaalka sheerkanaga ka helno, inaan ciidanka sheerkanaga ka helno, ina aan noqonno dad Etoobiyaana oo xaduudda Etoobiya degan ayaa nahay. Xaqaas wuu naga maqnaa. Dhibaatada haddeer timaatayna waa dhibaato extra ah. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo dhammaan iyo dowladda inay arrintaas soo farageliyaan. Waxaana si deg dega ugu baaqaynaa raggaas meesha laga kaxaystay oo maaragtay runtii sida maaragtay dhaqan xumada ah intii loo yeeray oo la yidhi shir baa la inay qabanaya lala tegey, oo ilaa haddeer meeshay ku dambeeyeen aan la isweydiin, in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo.
Muhiimaddu waxay tahay dadkan dhulkooda laga kaxaynaya, dadku dhulkaas iyagaa xaq u leh, way deegaankoodii ab iyo isirba ay deganaayeen. Ma ahan dad koytaa oo dhulka hadda soo degay. Sidii dowladdan dambe oo dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar u timid, dulmiyo badan oo aad iyo aad u badan oo xadgudubyo ayaa dadka loo geystay. Dadka kale oo Soomaalida oo deegaanka la degan, dadku waa xoololeyda, waa isqaban karaan, wax kastaa dhici karaa oo waa weligeed bay jirta in la islaayo.
Laakiin middaani waa mid haybsooc cad oo maaragtay aan geed loogu soo gaban oo maaragtay dadka iyaga loo geysanayo maalin walba. Masalan hadda aagaas Fadhi Garaadle waxaa laga kaxaystay rag odayaal ah oo rag weliba waaweyn ah oo ruug cadaay oo maaragtay birimageeda ah, oo inta la yiri shir baa la idiin qabanayaa, kadibna ilaa hadda meelay jaanay cirib dhigaan aan la ogeyn. Marka waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida maamulkeeda qaas ahaan inay arrinkaas soo farageliyaan, dadkan dhulkooda laguna xadgudbaayo, iyagana dhiigoodana lagu xadgudbayo, maalin walba weerarada lagu hayo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka waxaan rabnaa in ragga iyagiina naloo soo celiyo, arrintaasna dowladdu ay dhexdhexaad ka noqoto. Liyu booliska halka dhinac u janjeera oo qabaa'ilada kale oo deegaankaas Qoraxay degan ka soo jeeda oo dhulka xadgudubka ku haya iyo dadka inna laga qabto. Maaragtay dhulkaas ilaa Qoraxey ilaa Doollo ilaa Liibaan weligiisu ab iyo isir Mareexaan deganaa. Waxaa weeye dadka kale oo dhulboobka hadda ku socda oo intay ka tagaan Soomaaliya gudaheeda ilaa Shilaabo taga qaadanaya maxaa mustabaqooyinka dhul ayna lahayn loo sharciyeynayo, dadkeena laynaya. Dowlad deegaanka Itoobiya waa inay arrinkaas soo faragelisaa, si fiican u soo faragelisaa. Dadkayaga haddaan nahay Mareexaanka Qoraxey, runtii dulmi weyn baana lagu hayaa, waana la maaragtay waxaana laga xigsadaa dhulka. Dhulkana cid naga xigsan karta male. Abkeena isirkeen baan deganayn, waana deganaan doonaa. Itoobiyana waa dowlad weyn oo maaragtay sanado badan jirtay oo taariikhdeedu qoran tahay oo 2000 oo sano ay historigeeda qoran tahay. Waa la yaqaanaa dhulka sida loo kala deganaa. Marka waxaa weeye arrinkaas waa in usoo jeesataa dowlad deegaanku, Mareexaankana laga daayaa dulmiga. Dulmiga hana laga daayo dadka gudaha Soomaaliya ka tagaaya iyo kuwa Qoraxay nala deganba iyo askartooda Liyu booliska. Dadka yaga dulmiga ha laga daayo, saasaan faraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. In badan baan dul qaadanaynay, laakiin dulqaadku xad buu yeelan doonaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowlad deegaanku ay soo farageliso arrinkaas. Ragga maaragtay waayeelada hadda la qafaashayna hana loo soo celiyo. Qafaal waaye taas, ma ahan wax naxariis darre, raxan darre ah waaye. Inta loo yimid oo la yiri shir baa laydin qabanaya, in rag isku wada jifa oo hal jifa oo reer diiniga ka mid oo reer Warsame Diini la yidhahdo la kaxaysto waa dulmi. Dulmiga hana laga daayo. Soomaali way istaqaanaa, annagu waa dul qaadanaynaa, dowlad ku nool baa nahay, dadkaygu colaad ma wadaan. Waxaa weeye meel walba waxaa la iska dhaadhiciyey Mareexaanku waa fidno. Fidno ma ahane, Mareexaana inta kale oo weerarka ku haysaa fidno ah. Marka dowlad deegaanku waa inay naga qabataa dadkaas, waa inay naga qabataa.
Labaan u kala dhigahayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii halkaa ku dhintay oo ehelka ahaa oo labada meeloodba ka dhintay oo dhibaatadu gaartay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowse Allaha siiyo. Inta bugta oo dhiban oo dhaawacana Allaha caafiyo. Annagu haddaan nahay beesha Mareexan, khaasatan ree Warsame, waxaanu degnaa deegaanka Qoraxeey. Intaas oo qarni ayaan deganayn, ka ab ka ab ka ab ka ab. Waxaana lagu sameeyey wax la yidhaahdo faquuq, dhibaato, dil, dhac iyo in marka ugu dambaysana dadkanagii la iska qafaasha si sharci darro ah, ayadoo naloogu soo gabanahayo dowladda Itoobiya calankeeda. Dowladda Itoobiya annaga dowladdanadii weeye, intaasaan hoos joogna, calankeediibana maamulkan ka midna. In annaga si gaara naloo bartilmaameedsado oo gaar ahaan markii inta ummaddii la isu keeno qabiil gaar ah oo hal faamiliya lagala baxo oon dadkii kale la sii daayo, waa arrin fawdo ah, waa arrin edab darro ah, arrinaan u dulqaadan karnana ma ahan. Annagu nabad baan rabnaa, muslimnimaan rabnaa, ehelnimaan rabnaa. Gabdhihii baa la waxaa nimankoodii la dilahayaa, caruurtiibaa, gabdhihii baa asay la saaray, habrihii baa wiilashoodii la dilay. Subax walba asay baan u taagannahay iyo gablan iyo guuldarro. Waxaana naloogu soo gabanahayaa dowladda Itoobiya. Madaxweyne Cagjar waxaanu u sheegaynaa, Mustafa Cagjar waxa weeye asagaa dadka xukuma, asagaa dowlad meesha ka ah, asagaa maamulka mas-uul ka ah, inuu wax ka qabto arrintan oo si deg deg ah wax uga qabto, oo raggii sharci darrada loo afduubtay oo nabadoonnadii ahaa oo waxgaradkii ahaa oo ishannadii ahaa inta baabuur lagu xaabsado dadkii kale layska daya hal faamili la qaato, arrinaan qaadan karna ma ahan. Bila'aadanka waxaa la yidhi waraabadaalay dirirtiisaa loo tagaa, waraabadaalay dirirtiisaa loo tagaa. Hadda waxba hadda anagu reeban mayno, sababtoo ay tahay dulmi baana laga galay.
Dulmi baa nala galay joogto ah, joogtaa iyo agoon joogtaa iyo dhibaato joogtaa iyo dhul boob dhulkanagiina laga boobahayo iyo dad aan shuqul ku lahayn Etoobiya oo dhulkii loo soo rarahayo. Meeshaan sharci baa yaalla, sharci baa yaalla ilaa iyo Axmed Guray, ilaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ilaa Amiir Nuur. Sharci baa meeshaan yaalla, buugag baa taalla. Dadku say u degan yihiin waa la yaqaan, maamulka sida loo kala leeyahay waa la yaqaan. Dad aan shuqul ku lahayn inta la soo raro in la sharciyeeyo, kii dhulka lahaa oo isagu xaqa lahaana la raro ma ahan. Waxaana la isku dilahayaa qabiil qabiil kama adka, shacab shacab kama adka, laakiin waa dowlad, dowlad sharcigeed baana lagu laynhayaa. Ilaa iyo Shiilaabo, ilaa iyo Qoraxi, ilaa iyo Lababaar, ilaa iyo Baar Magoog annagaa degna. Sharcigeedana waa la yaqaan, qariiradeedana waa la yaqaan. Waddankan qariirad baa lagu maamulaa, laguma maamulo iska deg meesha ma ahan. Marka ragga lagu soo rarahayo oo ay ku soo rarahayaan maamulka Mustafa Cagjar, ha ka fiirsadaan arrintaa, ha ka fiirsadaan. Annagu waxaan nabad baan rabnaa, biis baan rabnaa, muslinimaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, inaan noolaanaan rabnaa, inaan raaxaysanaan rabnaa, in carruurtannadu isbitaal helnaan rabnaa, in haweenkanagu ay noolaadaanoo isbitaal ay ku dhalaan rabnaa. War xaqdarrada ha la joojiyo. Mustafa Cagjar, waa inaad soo celisaa raggaad xaqdarrada ku qaadatay oo intaad qabiil dhan shirisay hal faamili oo ilmo adeer iyo walaala aad kala baxday. Waa inaad soo celisaa raggaas si degdega oo sharuud la'aana, waa inaad ku soo celisaa. Haddaan la soo celin, hadda wixii halkaa ka yimaada dowladdaa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa, dowladda Etoobiya baa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa iyo maamulka Mustafa Cagjar. Waxba waxaa la yidhi waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. Haynagu jarribanina. Baabuur Mareexaan baa soo gudubta iyo ree Warsamaa dadlaaya iyo ree Warsama ummadda meesha degan bay iyay ka mid yihiin. Mareexaan oo dhan baa meesha degan. Sababta ay ree Warsama loo kaxaysanayo, aqligoodii iyo maskaxdoodii iyo dadnimadoodii loo kaxaystay maxay tahay? Maxay tahay arrintaa? Ma arrinna qabataa? Ma arrin aan annaga noo magaciisa noo cuntantaa? Nooma cuntanta arrintaas. Annaka ree Warsamaana la yidhaahdaa, deegaanka annagaa iskale, annagaa degan, cidna kama yeelayno. Inta maskaxdanadii aad kaxaysataan inaad seexataan cidna kama yeelayno. Soo celina dadkanagii, noo soo celiye ragganagii, ha naloo soo celiyo. Waa istaagaynaa, waa mudaharaadaynaa. Baabuur baa la qaatay, Galmudug baa baabuur ka timid, dowlad bay. War annagu dowlad shuqul kuma lihin, dowlad shuqul aan ku leenahay male. Qof walba Mareexaan baabuurtan waa u simanta. Nin walbana wuxuu baabuurka u gatay nafsadiisa iyo gurigiisa iyo ilmihiisa inuu ku ilaalsado. Annagu baabuurka umaanan gadan dad inaan ku layno, umaanan dad islaam aho walaalahanaho muslin ah inaan soo laynana uguma anaan talagelin. Waxaan ugu talagalnay inaan isku difaacno cadowgiina soo hujuuma, inaan isaga dhicino. Nin walbana baabuur buu gato. Maanta nolosha taalle waad ogtihiin, afxir baa jirta dadka dilaysa, kuwa gurigaaga kugu soo weerarhayaa jira. Annagu haddaan Mareexaan nahay nabad waa weyne, nabad waa weyne. Qof kasta ayaa col noo noqday oo raba inuu dhulboob iyo dhibaato iyo rafaad nagu haya. Waxaan ka codsanahayaa Mustafa Cagjar, waa nin walaalkanaa, waa nin ehelkanaa, waa nin inadeerkanaa, inuu noo soo celiyo ragganagii ama xataa meel un ha nooloogu sheego. Dadkii waa layska qaatay, sidii la doonaa la yeelaya. War dadka sidii la doona lagama helo, sidii la doono lagama helo. Qofku markii la dhibo oo la dhibo oo la dhibo oo la dhibo, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa sidii karooniga inuu u qarxo, wuxuu rabana uu sameeya. Markaa rag ciil cadaab buu ka doortaa la yidhi. Walaalayaal, waxa weeye haddii nin yaho wax lagu yiri jiray wax ku iribiyo, haddii wax lagu dhihi jirana wax ku dhihi maayo. Ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Ilaahay intii dhintay ha u naxariisto. Biis ha lagu noolaado oo walaalnimo ha lagu noolaado oo laba guddi ha la bixiyo oo xagga iyo xagga ah, oo dadka ha la fariisiyo oo odayaasha ha la isugu yeero oo dadkan walaalaha oo islaamka ah oo isdhalay wanaag ha la dhex dhigo iyo sharaf iyo cisa ha la dhex dhigo.
Arrinta maanta halkaan loo yimid waa arrin mataqaanaa yacni aada u foolxun oo maaragtay ka dhacday gobolka Qoraxey, gobolka Qoraxey, gobolka ismaamulka Shilaabo, magaalada Fadhi Garaadle. Waxaa weeye dadka deegaanka ah oo meesha wada degan oo shacabka ah weligood waa isleen jireen, waana mataqaanaa yacni arrintaas waa ka heshiin jireen. Laakiin dowladdu waxaa maanta ay samaysay oo New Booliska laleeyahay waa sameeyeen oo laleeyahay mataqaanaa Intay magaaladii Fadhi Garaadle iswar ka qabteen bay dhaheen dadkii joogay iskala saara oo qolo walbaba gaar u bax, oo mataqaanaa qolo walba gaar u bax, oo markaa reer Warsame keliya ay la baxeen, niman reer Warsame ay la baxeen oo la tageen. Isla marhantaasna xataa meel la geeyey nimankii aan la garanaynin iyo meel loo dhigay. Waxaa weeye marka arrintaas annagu joogno gobolka Maraykanka, magaalada gobolka Maraykanka Ohio, waan meel walbaba aan joogno, waa arrintaas waa ka xumaanay. Kala sooca dadka la kala soocay, Maraxaanka meesha joogay la kala soocay oo reer Warsame keliya lala tegey. Isla mar ahaantaasna waxa weeye qaabka loola tegey iyo meesha lala aaday aan la garanaynin, laleeyahayna waa New Bolis. Waxa weeye New Bolisku ama dowladda kilirka shanaad, dowladda ayadaa dalka xukunta, mas-uul ayadaa ka ah dadka, ayagaa mas-uul ka ah in dadka wixii dhibaataha kala gaarta ay kala maslaxeeyaan oo kala ceshaan oo odayaasha wada hadalsiiyaan ayaa loo baahnaa. Laakiin in dad gaara la beegsado oo maaragtay dad gaara lala tago, arrintaas waa arrin maaragtay qoys gaara in la socdo, waa arrin aada u foolxun. Waxaan markaa leeyahay dowladda kilirka shanaad, madaxweynaha kilirka shanaad iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka waa inay arrintaas arkaan inay tahay arrin foolxun oo aan mataqaanaa dadka shacabka ku fiicnayn. Dad ayagoo ay mas-uul ka yihiin oo ayagoo ay xukumaan oo ayaga shacabkoodiiya in la kala sooco waa arrin aada u foolxun. Dadkuna deegaanka waa wada degan yahay, weligood waa iska maaragtay waa diriiri jireen, waana heshiin jireen. Waxaa weeye marka dadkuna dagaalka raalli kama ahano, dadkao dhan raalli kama aha. Waxaa weeye dad yaroo ama burcda ama aan fiicnayn baa isdilhaya, waana wax qoran oo Ilaahay u qoray, laakiin wax dadku yani raalli ka wada yahay ama wax dadku isku raacsan yahay ma aha. Sidaa darteed waxa weeye waxaan dowladda leeyahay, madaxweynaha, nimanka gobolka gobollada haysta oo dhan oo mas-uuliyiinta gobolka Qoraxeey inay arrintaas arkaan. Nimankaa meeshii la geeyeyna ilaa iyo hadda annagu war kama hayno, in la dilay, in la xiran yihiin, in meel loo dhigay war kama hayno. Xataa ragga kaxaystay laftigooda wax warahoo laga haya ma jiraan, oo waxay New Bolis baa nahay yidhaahdeen, wax caddayn karaana ma jiraan. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ka codsanaynaa Mustafa Cagjar oo madaxweynihii dalka iyo mataqaanaa yani iyo mas-uuliyiintii kale intaba in mataqaanaa arrintaas ay arrintaas arkaan. Annagu waa ka xumaanay, baaq nabadeed baan diraynaa, mataqaanaa wax dhiba ma wadno. Waxaan rabnaa dadkaas yani mataqaanaa meel in lagu sheego oo meel in lakugu sheego dadkaas oo meeshii la geeyey nalooga sheego oo meesha oo wax laga qabto oo dadka walaalaha dagaalamay la heshiisiiyo oo dadka lala tegay meeshii la geeyey iyo wixii la tegay la raadiyo ayaanu horta codsanaynaa. Waa codsi intaas. Midda kale waxaan kale oo ku darsanahayaa intaas, waxaan ku darsanahayaa dowladda Soomaaliya gobolka mataqaanaa yani Galmudug. Dadkaanu labada dhinacba waa ka tirsan yihiin oo dhanka Soomaaliyana waa ka tirsan yihiin oo waa degaan oo Balanbalay degaan oo degaan ku leeyihiin, dhanka Itoobiyana waa degaan.
Dadka halkan isugu yimid waxaan nahay dad ka soo jeeda deegaanka dhibaatadu ka dhacday. Waxaanan doonaynaa in loo wajaho si dadka deegaanku ay ku noolaan karaan ama ay ku wada qanci karaan. Waana waxa meesha ka dhacayna wax la qaadan kara maaha. Dad baa la afduubtay oo ay afduubatay dowladda deegaanku. Dadkaas waxaan doonaynaa in lagu soo celiyo deegaankoodii, lagana digtoonaado dhibaatooyinka ka imaan kara afduubka iyo dhibaatada lagula kacayo dadka makasta ah oo meesha degan. Waxaan leenahay dowladdu ha ka digtoonaato arrintaas, dadkana ha lagu soo celiyo deegaankoodii. Annaguna waxaan diraynaa baaq nabadeed. Waxaana leenahay madaxweynaha deegaanka iyo dowladdu waxaa ka qabteen arrintaas.
Ugu dambeyn waxaa la soo saaray war-saxaafadeed shan qodob oo ay ka mid yihiin.
Ugu dambeyntii, shirkayga jaraa'id waxaanu ku soo gebagabaynay shan qodob oo kale ahaa. Qodobka koowaad, waxaanu ka xunnahay dhibtii dhacday, waana ka tacsiyeynaynaa. Qodobka labaad, cambaarayn in dad family ah inta si gaara loogu yeerto la yidhaahdo shir baa jira, qaab shirqoola loo kaxaystana, iyadana waanu cambaaraynaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafe inuu arrintan soo farageliyo. Qodobka afaraad, in la sameeyo guddi nabadgelyo oo xal ka gaara dhibtii dhex martay beelahaas wada degan deegaanka. Midda shanaad oo ah in dadkii la afduubtay la soo daayo oo weliba si shuruud la'aana loo soo daayo, deg degna loogu soo celiyo deegaankii laga kaxaysta.
Nafiso Qorane, warbaahinta SBTV.